Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa awoodda Iiraan ee dhanka diyaaradaha droniska. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa 40 sano ka hor Maraykanka cunaqabatayn ba'an ayuu ku soo rogay Iiraan, taasi oo saameyn ku yeelatay awooddii farsamada hubka casriga, dhanka dhaqaalaha iyo xitaa shirkadihii kale iyo waddamadii kale oo ay la macaamili lahaayeen. Waddamada iyo shirkadaha isku daya xitaa inay la macaamilaan Iiraan ayaa Maraykanka cunaqabatayn uu ku soo rogay. Cunaqabatayntaasna waxay sanadihii ugu horreeyey saameyn ay ku yeelatay dhanka hubka iyo sanacada hubka. Taa beddelkeedii Iiraan waxay samaysay isku tashi gudaha ah, iyadoo markaana xoogga la saarayo sidii lagu heli lahaa tiknolojiyad casri ah iyo farsamo hubka lagu farsamayn karo oo dhaqaalo badan uu ku bixi karin, gudaha waddankan lagu farsamayn karo. Bacdama cunaqabatayntaasi saameyn ay ku yeelatay xitaa in waddankaasi hub dibadda uu kala soo dego. Waxyaabaha sida gaarka isha loogu haya waxaa ka mid ah oo haatan welwel ku haya cadowga Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykanka ugu horreeyaan, sida Tehraan ay ku doodo, diyaaradaha droniska ee la yidhahdo Shahiid 136 oo ka mid ahaa qalabkii weerarka Iiraan ay u adeegsatay weerarkii ay ku qaaday Israa'iil 14-kii bishan Abril, weerarkaasi oo la sheegay inuu qalqal geliyey Israa'iil, islamarkaasna noqday markii ugu horreysay ee la tijaabiyo awoodda Israa'iil. Duqayntaasna waxaa la sheegayaa in xitaa ay saamaysay qaybo muhiima oo ka mid ah xarumaha militariga iyo kuwa xasaasiga ee Israa'iil. Sidoo kale diyaaraddan la yidhahdo Shahiid 136 waxaa si weyn hadda loogu adeegsadaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo Ruushka uu ku caano maalay. Dagaalka Suudan ayaa ka mid ah meelaha sida aadka loo isticmaalo. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay tahay diyaaraddan laga qaylinayo ee Shahiid 136, awooddeeda maxay tahay, sidee Iiraan ku gaarta arrintan, sidee ugu suurta gashay, iyadoo weliba tan ku soo beegmayso in qalabkii casriga ahaa, diyaaradihii casriga ahaa, gantaaladii casriga ahaa iyo weliba maraakiibtii hadda khatar ay ugu jiraan in lagu beegsado diyaaradahan, sida khubarada caalamka ay sheegayaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 815. Anwaar Online Academy.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad noogu bilowdaa marka ugu horeysa taariikhda ku saabsan dhismaha diyaaraddan iyo sida ay muhiim ugu noqotay cududda ciidan ee Iiraan.
Iiraan ayaa markii uu dhashay kacaanka islaamiga ah 1979-kii waxaa lagu bilaabay qashqashaad la rabay in dowladdaasi lagu dumiyo. Isla markiiba dagaal ayay qoorta la gashay. Waxaa dagaal ay la gashay waddanka Ciraaq oo Sadaam Xuseen hogaaminayey. Waxaana Sadaam Xuseen u danaanayey dhammaan waddamadii reer galbeedka iyo caalamkii Carabta. Iiraan waxa ay qasabtay in ay bilowdo si ay u ogaato dagaalkan oo la adeegsanayey hubka loo yaqaano difaaca goobta ama artilleriga ilaa iyo 6 kilomitr cadowga jooga si ay u beegsato ayay waxay bilowday diyaarada aan duuliyaha lahayn oo sahal ah oo ay u bixisay Abaabiil 1 oo tijaabo ahaa. Markii la arkay in uu waxtar ka yeeshay goobta dagaalka ayay waxay bilaabeen in ay ku xiraan RPG qorigan la yiraahdo. Wixii markaas ka dambeeyey Iiraan waxa ay bilowday in ay isku halayso Maadaama cunaqabatayn caalamka oo dhan ku hayo, caalamka oo dhanna Ciraaq ugu goobanayo, in ay isku filaasho gaarto kadib markii uu Maraykanku isagoo Ciraaq dagaalkeeda uga faa'iideysanaya duqeyn u geystay ciidankii cirka Iiraan iyo ciidankii badda iyo goobihii saliidda laga soo saarayay. Wixii ka dambeeyey Iiraan waxa ay bilowday inay isku hallayso in ay samaysato diyaaradahan kana fakeraan injineeradeeda diyaarado raqiis ah oo bedeli kara diyaaradihii garbaha waaweyn lahaa ee bamka qaadi jiray. Waxaana muuqata in wixii dhacay Oktoobar 14-keedii ayna ahayn xalo dhalay, ay ahayd barnaamij iyo mashruuc muddo dheer soo socday, kuna haddana uu marayo in wadamadii reer galbeedka, Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska, in ay ku goobtaan sidii loo difaaci lahaa hawada Israa'iil, ogana baxdo 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar agabkaas diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan laga soo ridana xaddigooda lagu sheegay ilaa iyo 30,000 oo dollar. Waxaad moodaa marka Iiraan hadda in ay heshay fursad ay isku difaaci karayso.
Waaya, arrin kale oo isha lagu hayaa waxay tahay dagaalada diyaaraddan Shahiid 136 ay caanka ku noqotay. Marka dagaalkii hadda ugu dambeeyey baa la oran karaa waa markii ugu horreysay si fiican loo isticmaalo, inkastoo eedeen ay jirto laleeyahay Ruushka aad u isticmaalo, laakiin goorma ugu horreysay la isticmaalo diyaaraddan Shahiid 136? Maxayse kaga duwan tahay midda Ruushka uu farsameeyo Shahiid 238?
Dagaalka Ukraine markii uu bilowday 2020-kii, waddanka Ruushka waxaa ka hor yimid wadamada reer galbeedka oo agab casriga ku taageeraya difaaca cirka ah waddanka Ukraine iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Qalabkiisa militariga ee ka mid ahayn taangiyada iyo artilleriga ayaa waxaa lasoo gudboonaaday caqabado waaweyn, waxaana ay isla markiiba garwaaqsadeen Ruushka inay u baahan yihiin diyaaradahoodii ee aan duuliyaha lahayn ee xogta soo ururin jiray, in ay u baahan yihiin diyaarado drones ah oo dagaalami kara. Ikhtiyaarkooda koowaad wuxuu noqday inay Shiinaha ka codsadaan inuu ka caawiyo diyaarada dronesa oo dagaalka Ukraine waxtar ka noqon kara, maadaama militariga Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay siday u fakerayaan iyo sida ay ula tacaamulayaan xaaladaha jira ay tahay mid aad iyo aad xawli ku socota. Shiinaha hawshaas waxaa loo arkay inay soo daahayso. Waxaa soo jeediyey ra'yi in Ruushka uu ka faa'iideysan karo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay samayso oo noocyo fara badan ah, mid ka mid ah si uu ugu tijaabiyo saaxada dagaalka ee Ukraine. Waxaana uu helay Shahiid 136 oo waxtar weyn ka noqotay dagaalkii Ukraine. Ruushku markuu arkay dagaalkii Ukraine in diyaaraddan Shahiid 136 ay waxtar ka tahay hadafyada dhisan ee Ukraine, ama ha noqoto goobaha korontada lagu dhaliyo, ama ha noqoto xeryaha militariga, ama ha noqoto goobta ciidanka laga hago, waxa uu arkay Ruushku inay diyaaradani oo qaadi karta ilaa iyo bam 50 kiilo ah in hadafka inta raadsato muddo ay kor wareegto, hadafka oo sugan inta ku dhacda burburisa. Waxaa dhacday marka markuu arkay inay waxtar weyn leedahay, haddana Ruushka iyo Iiraan ayaa mar kale waxay yeesheen wadahadallo ee suurageliyey In Ruushka loo ogolaado in ay dhistaan warshad lagu soo saarayo Shahiid, diyaaraddan daroonka loo yaqaano. Nooca Shahiid hadda Ruushku soo saaro waxaa loo yaqaanaa 238 Shahiid 238. Sidaas oo tahay, inta warshadda ay howlaheeda sii bilaabeysay ilaa iyo 6000 oo diyaarada aan duuliya lahayn oo Shahiid 300, Shahiid 136 ah ayaa Ruushka midiiba wuxuu ku gaday $50,000. Laakiin waxay noqotay hubka lagu burburinayo in uu 3 goor, 4 goor, 5 goor uu ka qaalisan yahay lacagtii marka Ruushka uu ku bixiyey 60,000, 6,000 ee diyaaradood in ay waxtar weyn noqotay. Wixii ka dambeeyey markii dagaalkaasi lagu tijaabiyey waxa ay noqotay Shahiid 136. Marka ay timaado diyaaradaha droniska, marka laga gudbo Bayraktar uu sameeyo waddanka Turkiga, inay noqoto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga isticmaalaan kuwa ugu caansan, uguna khatarta badan, uguna waxyeelada badan. Waxaana muuqata Iiraan ma laha oo keliya Shahiid, waxay leeyihiin ilaa iyo 10 nooc oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xajiye kala fogfog gaara. Qaar ka mida ilaa iyo 2000 oo kilomitr ayay gaaraan, qaar ka mida 400 oo kilomitr, qaar ka mida ilaa iyo 500 oo kilomitr, qaar ka mida ilaa iyo 1000 kilomitr. Culayska iyo hubka ay qaadaanna waa kala duwan tahay. Waxaana muuqata Iiraan inay hadda horyaal ka tahay dagaalka casriga ah ee la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa intaa dheer inay leedahay kuwo xogta ururiya. Sidaas oo ay tahay, Iiraan waxaad moodaa caqabadaha ku yimid iyo cunaqabataynta ku yimid xilligii ay dagaalka Ciraaq kula jirtay in ay wax badan ka baratay. Agabka laga sameynayo diyaaradahani kuma jirin kuwa kormeerka iyo cunaqabataynta ay ku hayeen reer galbeedka. Waxay ahaayeen meel kasta oo electronicska lagu gado qalab laga heli karo. Hadda laakiin waxay noqdeen hub ka casrisan ama khatar ku ah hubkii caalamiga ah ee hore u jiri jiray, ama diyaaradaha waaweyn ha noqdaan baalasha leh ee bambooyinka qaada, ama ha noqdaan maraakiibta dagaalka oo diyaaraduhu ka kacaan. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn marka ay boqolaal kugu soo kacaan, sidii dhacday bishii Abril 14-keedii, waxa ay khatar gelinayaan nidaamka difaaca cirka, sidii Israa'iil ku dhacday oo ay noqotay inay usoo gurmadaan wadamadii Maraykanka iyo Ruush, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Britain. Ayaga laftirkoodana warbixinada ay hadda soo gudbinayaan waxay tahay in hawshii habeenkaas ku dhacday 5 saacadood dagaalka socday inay ahayd hawl aynan filayn xaddigeeda iyo qotadeeda.
Waaya Maxamed, marka bal daawadayaasha haddaynu u yara sharaxno diyaaraddan, dad badan waxay is su'aalayaan, waa diyaarad ismiidaamisa oo aan soo laabanayn, bambooyin ku rakaban yihiin sidaa sheegta 50 kilogram gaaraya, iyaduna 200,000 baa la yidhahdaa culeyskeeda, ilaa 2500 kilomitir ayay gaari kartaa baa la yidhahdaa. Inta sida halkan ka muuqata xitaa qariirada wadamo badan oo Yurub, Asia ilaa Africa ayay gaari kartaa marka laga rido waddanka Iiraan. Dhowr qaybood bay leedahay, mid 2200, mid 2000, mid 3000 oo kilomitir gaarta. Marka haddii aysan soo laabanayn oo maalin kasta la rido 500 oo xabo, sidee marka intaas oo kun oo xabo ama intaas oo boqolaalka kun waxay noqonaysaa in la farsameeya markaa? Ila wixii waa diyaaradda haddii la yidhahdo waa intay weerar qaaday soo laabanaysaa, laakiin tan ma soo laabanayso, waa ismiidaaminaysaa. Tayadaas markaa see lagu heli karaa?
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Dagaal horta markaa gelayso, dagaalka waxa weeye sidiisaba waxaa loogu talagalaa cadowgaaga inaad u hesho agab adiga aad gacantaada kusoo saari karto oo aad ku maali karto, isla markaasna waxyeelo joogtaa geenaya. Diyaaraddan Shahiidka la yidhaahdo waa hal nooc oo ka mid a diyaaradaha ay Iiraan samayso oo aan duuliyaha lahayn. Diyaaraddan waa midda keliya ee caan baxday weeye ee dagaal ka qayb gashay. Kuwo kale oo waxaa jira hubka ay qaadaanna uu ka culus yahay. Su-aasha ay weydiisay oo ah diyaaraddan kharashka ku baxaya iyo gantaalka ay wadato, Haddii ay hal mar airport ka soo baxdo, ma soo noqonayso ilaa ay soo rido ama ay soo burburiso hadafka loogu talagalay. Hadafkana la gefi mayso, sababtoo ah nidaamka hagista ee ayada ku jira ayaa waxaa la siinayaa iyadoo la isticmaalayo nidaamka GPS-ka loo yaqaano ee ah buqcad kastoo adduunkan ka mid ah waxay leedahay laba number. Labadaas number ayaa la gelinayaa. Stuudiya aa fadhido haddii loogu talagalay, stuudiyahaas meelaan ahayn ma aadayso. Stuudiyahaas waa in uu ku jiraa fogaanta ay gaari karayso. Haddii uu ku jiro fogaanta ay gaari karto, si ay u hubsato, cabaar ayay hawada ku jiri kartaa, ay wareegi kartaa ilaa iyo intay ka sugayso stuudiyaha ciddii loogu talagalay inay ka shaqeyso inay timid iyo in kale. Markii uu stuudiyaha qofkaasi soo galo ayay amarka ugu dambeeya qaadanaysaa oo ay isku burburinaysaa. Haddii iyadoo wareegaysa lasoo ridana way dhacaysaa, laakiin kharashkeeda waa kharash laga soo kaban karo weeye. Laakiin reer galbeedka, gaar ahaan Britain, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Israa'iil, gantaalada ay rabaan inay kusoo ridaan diyaaraddan waxa weeye gantaallo lagu qiyaasay inuu 3 goor, 4 goor, 5 goor ka qiimo badan yahay. Gantaal 2 milyan jooga haddaa kusoo rito diyaarad joogta, hadday kor u booddo $5,000, waxa weeye khasaare xoog leh ayaa ku qabtaa. Tan kale oo iyadana xusida mudan baa waxay tahay, qofka ama waddanka marka cadaadiska laga badiyo, cunaqabataynta laga badiyo, la silciyo, waxa uu gaarayaa horumar aanan hore loo arag. Haddaan tusaale usoo qaadano Kuuriyada Waqooyi, dagaalka u dhexeeyey Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi waxa uu istaagay 1952-dii. Wixii ka dambeeyey cunaqabatayn joogta ayaa Kuuriyada Waqooyi lagu hayaa. Waxay ka mid tahay marka ay gantaalada timaado dalalka leh gantaalada ugu casrisan oo gaari kara buqcad kasta oo ka mid a dalka Maraykanka. Dhowr gooroo horena ku hanjabtay inay magaalooyinka Maraykanka cadaadiqaha ka dhigayso. Marka Iiraan cunaqabataynta iyo caburinta lagu soo rogay, waxaad moodaa injineeradeeda iyo militarigeeda in ay ku qasbeen in ay alifto mid ka mid a hubabkii adduunka ugu casrisan. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay markabka weyn ee dagaalka ee Maraykanka ee wada 90-ka diyaaradood ama 120-ka diyaaradood, haddii ay ku soo duulaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo xaddi fara badan ah, tirada uu soo ridi karo waa kooban tahay. Haddii 300 lagu soo weeraro oo uu 100 soo rido, labada 100 oo kale xaggee aadayaan weeye? Diyaarad walbana waa bam caqli leh oo socda. Marka su-aasha ay weydiisay ah bamkan iyo diyaaradan haddii halkii marka ay kaa baxdo ay khasaarto ee aynan soo noqonaynin, soo khasaare joogtaa maaha. Sida loogu talagalo ayaa ahba inay ismiidaamiso, cadowga loogu talagalay inay burburiso, soo noqoshadeeda cid u baahan lama arko. Habka loo riday ee qaabka loo ridayna ma loogu talagelin, ma aha mid ka duuleysa garoon diyaaradeed, waxay ka duuleysaa qalab loogu talagalay oo sidii gantaalka camal ay u dhacayso, ayagoo isdul saaran oo sidii mataqaanaa saxaaradii isdul saaran ayay iska hoos dusayaan. Waxaana muuqata in gantaalkan diyaaraddan Shahiid 136 la yiraahdo in ay cabasho badan kasoo gudbiyeen ciidamada ka dagaalamaya Ukraine ee dhanka dowladda ah, lana arkay siday waxtar u leedahay. Ruushka kharash ma gelin lahayn inuu soo saaro Shahiid 238 haddii uunan fahmi karin ama arkaynin waxtarka ay ka leedahay meedaanka dagaalka. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu duqsan ee ku jira agabka diyaaradaha droniska ay Iiraan leedahay, hase ahaatee waxyeeladaas iyo saameyntaas ku leh dagaalka casriga ah.
Waaya, su-aal kale marka waxay tahay, sidee ugu suurta gashay farsamadan oo xitaa Ruushkii hadda intuu la hadlay ka codsaday in loo dhiso warshad, warshaddii ayaga u dhiseen, u tababarayaan dadka isticmaali lahaa, sidii loo farsamayn lahaa, wixii oo dhan, adduunyada kale inay intaasi aysan gaarin, sidee ugu suurta gashay marka Iiraan? Maxay gaar ah oo ay ku hindista arrintan?
Iiraan culayska soo wajahay ayaa waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu kusoo rogay cunaqabatayn Xaasidnimo iyo doqonnimo isugu jirta ah. Xataa looma ogola Iiraan inay daawo soo iibsato. Shirkaddii ama warshadii Yurub ku taalla ama caalamka ku taalla ee Iiraan wax ka gada, ayada lafirkeeda cunaqabatayn lagu soo rogayaa. Warshadaasi way musalafaysaa, suuqa ayay ka baxaysaa. Iiraan marka waxa ay ka fekertay oo daah furtay, muddo dheerna mashruucan ka shaqaynaysay, sidii lagu heli lahaa agab military oo waddanka lagu difaaci karo, waxna ka qaban kara hubka casriga ah oo ay reer galbeedku leeyihiin, ama diyaarad ha noqdaan ama maraakiib ha noqdaan, maadaama berihii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa in Iiraan heli karaynin, inay Iiraan isku daydo in waxyaabo fudfudud oo suuqa si sahal loogu heli karo oo qalabka electroniska yaryarka ah iyo caqliga samayska yaryarka ah inta isku xirxirato inay ka dhigato hub wax gool ku ah oo khatar ku ah, mid ka mid ah hubabka adduunka ugu khatarsan ee balaayiinta dollar ay ku baxday. Waxaana muuqata Iiraan mashruuceeda muddada dheer soo socday, heerar kala duwan soo maray, caqabado badan soo maray, dhibaatooyin fara badan soo maray, in hadda uu marayo inuu guul ku dhammaado. Waxaa ayadana xusid mudan oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan tahay, Maraykanka ayaa awal hawada waddanka Iiraan iska dhex mari jiray markii dagaalka Afghanistan uu socday. Mid ka mid ah diyaaradihiisa ugu casrisanaa ee uu xogta ku urursan jiray droniska ah ayaa waxaa dejisay Iiraan. Ayeen kabacdina iyadii oo koobi ah ayay samaysatay, oo hadda ilaa hadda waxay ku samaysay iyo waxay yihiin lama yaqaano, laakiin way soo bandhigtay dhowr gooroo horena, dhowr gooroo markaa ka dambeysana agab ay ka qabsatay Maraykanka oo gaar ahaan dronis ah ayay koobiyeysay. Waxaana Iiraan lagu taliyaa marka ay timaado xagga farsamada militariga dadka xogta laga qarsado. Khabiirada reer galbeedka waxay yidhaahdaan farsamo yaqaanada iyo injineerada waddanka Iiraan waxay ka mid yihiin injineerada marka ay timaado guurinta ama nuqlidda dadka ugu horeeya casriyeynta. Tusaale, Maraykanka cunaqabatayn ayuu kusoo rogay Iiraan marka ay timaado xagga ciidamada cirka. Diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ka iibsatay F mataqaanaa 15 iyo F-16 xilligii shaaha oo dhan waa la diiday agab dayactir in la siiyo. Agabka dayactirka ay diyaaradahaasi hadda ku shaqeeyaan hadda waxaad moodaa inay kulligood Iiraan soo saartay oo si maxalliya usoo saartay oo ay isku farsamaysay diyaaradihii qaarkii burburay iyo qaar ka fiican. Haddana waxaad moodaa inay u wareegeyso diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka ee nooca Sukhoi-ga loo yaqaano. Marka Iiraan waa laga qarsadaa xogta militariga iyo qalabka militariga. Iiraan waxay kaloo ayadana balaayo ku dhigtay warshadaheeda agabka militariga soo saara dhulka guudkiisa ma saarna, buuraha dhexdooda. Iiraan geographically waa waddan buuraley ah oo buuro fara badan leh. Godad waaweyn ayay waxay ka qoteen dhulka hoostiisa oo warshadihii ka dhisteen. Hubkeeda meelaha ay ku kaydiso gantaalada iyo diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee militariga kulligood waxa weeye godad dhulka hoostiisa ku yaala. Iiraan si kastoo loo duqeeyo agabkeeda militariga iyo qalabkeeda militariga waxa uu ku jiraa gacan aamina. Xataa tayeynta nuclearka ee hadda isticmaalayso Iiraan, duqeyn xagga cirka ah sida loogu gaaro waa adag tahay, sababtoo ah waxa ay ku jiraan baa laleeyahay godad buuraha hoostooda laga qoday. Marka Iiraan reer galbeedku waa yaqaanaan. Iiraan waa waddan cajuusa weeye oo waddamadan reer galbeedka muddo dheer la diriraysay, oo hadda ka hor Romanska markay la dirirayeen muddo dagaal muddo dheer socday inay soo qabteen boqorkii Romanska oo ay kaxaysteen oo ay waddankooda geeyeen. Marka waa niman taariikhdooda iyo farsamadooda ku faana. Yurubna iyo oo hadda Maraykanka horseed ku yahayna waxay u arkaan cadow joogto ah oo raba inuu saldanada ay adduunka ku leeyihiin ka rido. Waxaana muuqata agabkan ay hadda la yimaadeen inuu yahay agabka bedelaya qalabkii military ee lasoo saarayay qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Qarniga 21aad dagaalkiisa waxaa ugu horeeya diyaaradahan droniska ah oo wacdaraha ay ku dhigeen taangiyadii iyo Agabkii difaaca, maxaan ku irahdaa, loo yaqaano artilleryga waxaa lagu arkay Ukraine. Haddana waxaa moodaa dalalkii oo dhan inay saf ugu jiraan in Turkiga iyo Iiraan laga gato qalab military. Waxaa sidoo kale suuqa kasii baxaya qalabkii militariga oo reer galbeedku samayn jireen. Markii agabkii military ay Ukraine geeyeen lagu soo bandhigay macrad militarigu leeyahay ee Moscow ku yaala. Waxaad moodaa adduunkii marka inuu isbeddel xoog ku socdo. 14-kii Abril marka wixii dhacay marka lasoo xorxooriyo, waxay u muuqataa in wadamada reer galbeedka ay hurdada uga kaceen in agabka militariga ay Iiraan isticmaalayso ay ku weerartay Israa'iil in uu yahay waxa af Ingiriiska loo yaqaano wake up call ama baaq deg deg ah oo ay hurdada uga kacaan. Waxaa kaloo cajiiba oo dhowr goor u sheegnay daawadayaasha HBN, markay aqoonta timaado, aqoonta waxaa lafdhabar u ah, waxaa aasaas u ah, waxaa xidid u ah xisaabaadka. Haddii aadan xisaabaadka ku fiicnayn, wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ugu weyn yahay, ardadooda waxaad moodaa 30kii sano ugu dambeysay in xisaabaadka iska naceen. Xisaabaadka hadda waxaa majaraha u haya wadamada bariga, Shiinaha, Hindiya, Iiraan, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi. Injineeradii jaamacadaha dhameeyey sanadkii lasoo dhaafay ee Maraykanka waa ka hooseeyaan 10% marka la barbar dhigo Shiinaha oo 57% ah, Hindiya oo boqolkiiba dhowr iyo afartan ah, Ruushka oo 36% ah. Kaalinta afraadna waxaa ku jirta Iiraan. Xisaabaadkii injineernimadii markay hoos u dhacaanna, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarkaaga militariga iyo wax soo saarkaaga waxyaabaha kale ee horumarka bulshada la xiriira. Marka reer galbeedka waqti fiican waa soo qaateen 100kii sano lasoo dhaafay hadda, laakiin calaamadaha dhan siday u muujinayaan, warshadihii wax soo saarka waxay u wareegeen dhinaca Shiinaha ayay u wareegeen. Haddana waxaad moodaa aqoontii kale ee wax soo saarka militarigana in hadda ay farahooda ka baxayso. Waxaana muuqata adduunkii inuu isbeddel xoog lagu socdo.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, rukumo kuna soo biir. Waa inoo barnaamijyada xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma Booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.